Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. James Swan socodkiisii magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe wixii soo dhex maray ayaanu ka warrami doonaa, siyaasadda meesha ay marayso. Waxaanu eegi doonaa taariikhda afar askari oo u dhalatay ee Digil aw Mirifle oo lagu dilay degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, ayaan sooyaalkooda eegi doonaa. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Degmada Xudur ee gobolka Bakool, stateka Maryland, wasiirka amniga dowladda, ma arkayse, Maryland, ninka lagu magacaabo Xasan Cabduqaadir oo karaamo iyo sharaf badan ay u hayaan dadka reer Maryland iyo Soomaalida samaha jecel, waxa uu furay, ma arkayse, macnihii seminaar ciidamo tababar lagu siinayay iyo, ma arkayse, macnihii shaqaale dowladeed iyo shibil intaba isugu jira. Ma arkayse, guul ayuu barnaamijkaasi ku bilowday, guul ayuuna kusoo dhammaan doonaa marka loo fiiriyo nidaamka dowladnimada ah ee, ma arkayse, ka socota dhanka iyo Bakool Xudur. Swan ayaan hore u geli doonaa iyadoo wakhti badan aynan dhuminin. Afgooye wax kusoo noqon doonaa, sheekadeedu aad bay u culus tahay. Ambassador James Swan, sidaan hore idinkugu sheegnay, magaalada Kismaayo ayuu ka degay. Sheekada dhex martay isaga iyo Axmed Madoobe warka waa uu koobnaa. Swan wuxuu ku yidhi: "Axmedow, shirka golaha wadatashiga qaran maxaad uga soo baxday?" Wuxuu yidhi: "Wixii lagu heshiiyey oo dhan ayaa la baal maray. 4.5 aan ku heshiinay, ma arkayse, wadar ogol baa lagu heshiiyey, ma arkayse, sidaasaan uga soo baxay." Wax ka duwanaa meesha Xasan uu la yimaaday. Marka Swan waxaa loo soo dhiibay warqad. Warqadaasi waxaa usoo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadaasi waxay ahayd warqad uu ku feermaysan yahay Axmed Madoobe markii hadda ka hor ay ku kulmayeen magaalada Muqdisho Siciid Cabdulaahi Deni oo maqan hal hal sano markii muddo kordhin loo samaynayay. Dee warqaday saxiixeen Soomaaliya qof iyo cod inay ka dhacdo, sidaas ayay ku kala gateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo iyaga. Natiijadii ka dhalatay waxay noqotay Ambassador Swan in warqadaasi loo dhiibo Axmed Madoobe, uu tuso, uu yidhaahdo: "Axmedow, warqadan adigu ma feermaysay? Qofii cod soomaadan feermaynin? Haddii qofii cod aad feermaysay, sanad aa ku bedelatay, sababta hadda aad u diidan tahay maxay tahay? Seed ku diidi kartaa?" Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Dhegayso, qofii cod waa feermeeyey, waa sax, sanad ka hor, laakiin ballanta waxay ahayd in la taabageliyo heshiiska oo Nofembar, ma arkayse, macnihii Soomaaliya oo dhan doorasho golo deegaan qof iyo coda ay ka dhacdo. Iswaanow, adaan ku weydiinayaa, hadda waa joogtaa, shalayna waa joogtay, Soomaaliya meel qof iyo cod golo deegaan dowladda Soomaaliya ay ka hirgelisay ama macnihii shaqadii aan ku ballannay meel laga qabtay ma og tahay? Maya. Haddii marka aan la heshiinin, heshiis aan la gaarin, yacni haddii heshiiskii aan gaarnay aan la fulinin, sidee marka aniga keligay aan u fulin karaa? Nofembar maxaa ka dhiman? Maalmo. Golo deegaan doorasho ma qabtay Xasan Sheekh Maxamuud? Maya. De marka aniga keliya sidee saxiixaasi waajib ay ugu noqonayaa? Dowlad goboleedyadu dastuurka wuxuu qorayaa in iyagu doorashadooda ay qabsadaan." Marka wuxuu yidhi: "Sideed ahaanba annaga qabiilaan nahay, Iswaanow. Haddaan Soomaali nahay, dad qabiil baynu nahay, qabiil baan ku heshiinay. Xasan waa qabiil Hawiye la yidhaahdo, annagana qabiil waxaan nahay Daarood la yidhaahdo. Digil aw Miriflaa jira, Dir baa jira, Danwadaagaa jira. 4.5-tu waa qabiilo isu yimaaday ee xisbiye isu yimaada maahan. Haddii doorasho la gelaayana waa in qabiilaadkaasoo dhan ay fadhiyaan ee wadar ogol ay yihiin. Annaga nidaamka aan qaadanay waa federaal, federaalkana waa wadar ogol. Sidaasaan ku dhaqmaynay, adiguna waa joogtay mar hore iyo haddaba. Marka annaga maadaama Daarood aan nahay, shirkaasi Qaatumo oon imaanin, Puntland oon imaanin, Daarood aan imaanin, waxba iima yaallani meesha. Doorashadayda dadban baan qabsanayaa. Federaalka dastuurkaa sidaas ii ogol ee kumeelgaarka ah sidaasuu ku binan yahay. Fariinsida baad ahayd, noqo, fariintaasi u gee Xasan Sheekh Maxamuud." Swan sidaasi ayaa loo soo dhiibay. Mar sidaasi haddii la yidhi, wuxuu ku yidhi marka Axmedow, waa saxan tahay, ma arkayse, doorashadaada qabso, fariinta aad ii dhiibtayna Xasan waan u geynayaa. Fariintii buu soo qaaday Swan, isla maanta galabnimadii magaalada Muqdisho u yimaaday. Haddee fariintii haddii uu sii maqlay Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, waatan jab ay ku noqotay. Waxay natiijada kusoo urudhay Xasan haddana in wafdi Midowga Yurub ah uu la hadlo maalinta berri ah inay Kismaayo ka degaan. Marka isha ku haaya, haddana maalinta berriya magaalada Kismaayo waxaa ka degi raba ee wafdi beesha caalamka ah oo, ma arkaysa, Midowga Yurub ay hogaaminayaan. Nasiib darrada nagu dhacdayna waa qayb ka mid ah in, ma arkayse, Soomaalida aan isxallin karin, shisheeye keliya in, ma arkayse, macnihii taladooda ay u daba fadhiyaan, kadib markaan annagu dabadhilifiin aan noqonnay, aan isdiidnay. Marka sidaasi awgeed maalinta berri ah Midowga Yurub waxay ka degi doonaan magaalada Kismaayo. Midowga Yurub marka luuqadoodu way ka yara kulushahay midda James Swan, waana laga yaabaa inay nafsadooda isgadiyaan oo macnihii 180 digrii Axmed Madoobe ay raacaan. Laakiin, ma arkayse, macnihii Soomaali god bay ku dhacaysaa, godkaas yaysa ku dhicin. Ma arkayse, macnihii shir ka soo qaybgal, Xamar imow, waxaasay dhihi rabaan. Marka Axmed Madoobe maanta hadaladii uu ku yidhi James Swan waxaa ka mid ahaa: ma ogolaan karno Soomaaliya oo qabiil ah godka Xasan uu kusii wado inay kusii dhacdo. Waxaan macnihi doorasho wadar ogol aan ahayn dalkan inay ka dhacdo, Soomaaliya god kusii ridaysaa. Soomaaliyana intaasaa dhaqaale adduun kaga baxay, ma arkayse, dadaal fara badanaa lagu bixiyey, marka ma ogolaan karno. Sidaasuu Axmed Madoobe ku yidhi. Berina nimankaasi ayaa u socda haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Luuq bay ku waasheen. Degmada Luuq, gobolka Gedo ee Mayland, dagaallo ayaa ka curtay. Dagaaladaasna mar horaan kasii hadalnay. Ma arkayse, macnihii dagaal baa ka bilowday daqiiqadihii iyo saacadihii ugu dambeeyey. Liveka intaanaan soo gelin xabadda way socotay, waa laysku lisaayey, waxaana ku dagaalamayay qabiil la yidhahdo Macalin Weyne oo Digil oo Mirifle ka tirsan, qabiil la yidhahdo Gawaaweyn oo Digil oo Mirifle ka tirsan, iyo Mareexaan oo isaguna Daarood ka tirsan ayaa Luuq ku dagaalamaya. Waxaana isku dhinac ah Mareexaanka iyo Gawaaweyn, waa isku dhinac. Ma arkayse, Macalin Weynena waxaa weye dhan buu xabadda u ridayaa. Marka rasaasta dadka, ma arkayse, guryaha iyagoo jiifa ayay beerka dhulka ku hayaan caawa Luuq. Horaan waxaan kugu sheegay meeshaasi in shaqo ay ka socoto oo Villa Soomaaliya ka timaaday, waana howlihii aan kuu sheegayay. Waa kan malaaqba lagu dilay ayaa dhoweyd, tiina weli way taagan tahay. Etoobiyaanna wuu joogaa. Itoobiyaankana wuxuu leeyahay: nimanyow, xabadda joojiya, haddii kale kala adkaada, sidaan macquul maahan. Haddaba Mareexaanka iyo Gawaaweyn dhanka Itoobiyaanka ayay u dhow yihiin. Marka xoogoo xabadda la kululeeyo dhanka Etoobiyaankaay u bataan, meeshaasay gabaad ka dhigtaan. Ma arkaysa, Macalin Weynaan dhankaanu soo jiraa. Ama rasaas ma socotaa? Haa, rasaastu way socotaa. Luuq dagaal baa ka socda. Nin mas-uul oo Mareexaan ah yimaadayna wuxuu yidhi: Macalin Weyne waa in laga saaraa degmada Luuq gebi ahaanba, xal kale ma jiro. Marka sidaasi awgeed meeshaas iyada ah wixii usoo hara waan arki doonnaa. Kolley way ka joogsan waayeen dagaalada. Midowga Yurub maalinta beriya waan eegi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Midowga Yurub maalmaha soo socda beritoole waxaan ka eegi doonaa Kismaayo haddaan wax isbedelin. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan rabaa in, ma arkayse, aan u galno marka midda ugu daran ee ka taagan magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Sheekadan aad bay u dheer tahay, sheekada aad bay u dheer tahay, laakiin intaanan u gelin, Xasan Sheekh Maxamuud arrinta way ku cakiran tahay, meel adag bay ka taagan tahay. Kaarar fara badan buu dheelayaa. Wuxuu doonayaa in doorasho qof iyo coda uu qaatuu doonayaa. Waxaan dhihi lahaa doorasho dadban inuu qaatuu doonayaa. Khiyaano ayuu wataa. Habeen hore waxaa jira saaxiibadiisa markuu la shiraayay waxaan bannaanka lasoo dhigin ayaa jira. Wuxuu ku yidhi: nimayow, anigu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo godow igu riday 15-kii May marka la idoortay. Farmaajo, ma arkayse, talaan weydiistay maadaama maamulka uu joogay, waxyaabaha caqabada ku ah dowladda ii sheeg baan dhahay. Ma arkayse, waatan Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo uu joogay inta usan wareejin xilka Xasan Farmaajo Waa tii uu villada ugu tegtegi jiray, haddii sooyaalka aad daawataan sawirada. Marka Farmaajo wuxuu igu yiri, buu yidhi, neo Puntland iyo nimankaa Kismaayo fadhiya, ma arkayse macnihii, haddii dowladdaada ka ilaasho, waayo nimankaas haddaa fursad aad siisid lagama yaabo in, ma arkayse macnihii, dowladdaadu ay sii shaqayso. Haddii aad dowladdaada kusoo dartana way ku mucaaradayaan, haddaadan kusoo darina way ku mucaaradayaan, way kula dagaalami doonaan, ayuu igula dardaarmuu yidhi. Anigu marka Puntland baan iska eegay, Siciid Cabdulaahi Deni oo ila shaqeeyey, xataa ra-iisul wasaarenimada iyagoon i weydiisan Ogaadeen baan siiyey uu yidhi, oo dastuurka aan la ogolayn. Dastuurka markaan macnihii Ogaadeenka ra-iisul wasaarnimo Axmed Madoobe anoona kula ballamin markaan siiyey oo Puntland aan col ka dhigtay, iima aabayeelin buu yidhi. Maantay waxaa weeye cidda iga hor timaaday iyagana waa kow, waa Axmed Madoobe. Marka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii taladiisa aan ka weecan lahaa oo Puntland ra-iisul wasaaraha aan siin lahaa, Siciid Cabdulaahi Deni golo macni doorasho qof iyo cod uu ka qabtay Puntland, Soomaaliyana qof iyo cod baan u rabi lahaa, wax badan baa ii hirgeli lahaa. Laakiin maanta meelaan u dhaqaaqa ma leh, dhaqaalihii waa ciriiri, adduunkii wuu igu dhegan yahay, ma arkayse, nimankaasna way hadday ii midoobeen, cagahay iga tumaayaan. Marka nimayo, wuxuu yidhi, doorasho dadban waxaan ahayn teendhadii looma socdo, balse laakiin teendhadii inaan ku khiyaanaan rabaa si nimankan hadda Xamar igu xaraysan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud beritooli oo Kismaayo hadda Midowga Yurub aadaya, haddii wax laga waayo oo, ma arkayse, Axmed Madoobe bal in la keeno ama wax uun, Xasan waxay doonayaan in warmurtiyeed ay soo saaraan, iyo isaga iyo kuwa hadda Xamar la jooga, waa Guudlaawe, Qoorqoor, Madaale iyo ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Maxaa marka ku qoran, ma arkayse, warmurtiyeedkooda? Warmurtiyeedka qodobo badan baa ku qoran, laakiin labaa ugu muhiimsan haddaan kuusii sheegi doonaa. Kow, in dowlad goboleedyada loo fasaxo doorasho dadban inay aadaan oy qabsadaan sanadkan inta ka dhiman Nofembar, in doorashadooda ay qabsadaan.